Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa shirka madashan Jubbaland ka dhacay oo ah madashii wadatashiga qaran. Shirkan wuxuu daba socdaa shirkii hore ee lagu qabtay Muqdisho, waxaana joogta madaxda dowladda ugu sarreysa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wadatashigan magaalada si fiican baana loogu soo dhoweeyey, si aada u qiimo badan oo maxaan ku idhaahdaa aan loo kala harin yaa naloo soo dhoweeyey. Waanan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee shacabka iyo dowladda Jubbalandba ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed iyo gogosha ay dhigeen gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo.
Ma is leedahay markaa shirka markuu dhamaado xal ayuu u noqon karaa Soomaaliya?
Xaqiiqada markii laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed mar kasta oo iyagu ay isu yimaadaan, ay wada hadlaan oo ay fadhiistaan, sida la ogyahay ee caadada ah, waxaa ka soo baxa wanaagsan. Shirkanna shirarkii hore wuu ka duwan yahay. Waa shir wadatashiga madasha Soomaali keliya ee fadhido, miiska lagu wada hadlayo, waa madaxdii Soomaali ugu sarreysay, talada dalka gacanta maanta Soomaaliya dadka ku haya intii ugu sarreysay ayaa fadhida. Wax weyn oo wanaagsan baanan ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto oo ka dhul sugaya shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo inuu Kismaayo ka furmo, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay niyad wanaagsan iyo farxad ay muujiyaan, maxaan ku idhaahdaay, niyaddooda iyo qalbigoodana ay dejiyaan, ayna ogaadaan Soomaali maanta in madaxdooda ugu sarreysay ay halka fadhido. Wax wanaagsan sidii Soomaaliya horumar iyo dowladnimadeeda lagu gaari lahaa in wadatashi maanta laga samaynayo, iyaguna inay dowladdooda taageeraan, dowladda ay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan, inay maxaan ku idhahdaa niyaddooda iyo sumcaddooda Soomaalinimo in la muujiyo oo farxad dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan baan yaan ugu baaqayaa.
Aad aa umahadsantahay.